Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada warka caalamka, qodobada ugu muhiimsan oo weliba muhiim u ah dadka Soomaalida ah ee ku nool dunida galbeedka. Diyaaraddii ugu horreysay ee sida magangeliya doonayaal UK soo magan galay ayaa caawa u duulaysa dalka Rwanda oo ay UK la gashay heshiis dhinaca qaxootiga ah. Toddobadii qof ee ugu horeeya ayaa diyaaradan waxa ay geynaysaa xero la habeeyey oo jiif iyo cuntoba leh oo lagu diyaariyey dalkaasi Rwanda. Toddobaadkan horraantiisii ayaa dacwad lagu joojinayo dadkan la geynayo Rwanda lagu guuldaraystay oo waxba kasoo bixi kari waayeen. Afar nin oo iyagana lagu wada inay dadkan ka mid noqdaan ayaa iyagana laga hortagay oo dad caraysani ay ku dibadbaxeen, sidaasina waa ay ku baaqatay shalayto. Weli ma aanay dhammaan iskudayga dhinaca sharciga ah oo ay wadaan ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha qaxootiga, taasoo ay isku dayayaan inay kusoo afjaraan qorshahan. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa difaacay qorshahan, waxaanu gaashaanka u daruuray qayladhaan badan oo lagu dhaleecaynayo dowladiisa oo ku aadan in dad naftooda u soo biimeeyey inay nolol iyo amni ka helaan waddanka UK loo gudbiyo dal kale. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Rwanda ayaa sheegay in fakar qaldan laga dhaadhacsiiyey dadka qaxootiga ah, kaasoo ah in qaaradda Afrika aanay ahayn meel wanaagsan oo ay tahay meel liidata oo lagu dhibtoodo. Boqolaal qof ayaa xasuustay oo xusay 72 qof oo 5 sano ka hor ku geeriyooday dhismihii dheeraa ee Grenfell ee xaafadda Camden ee magaalada London. Dadkan xusuusta iyo xuska dhigay waxaa ka mid a wiil kale dhaxalka boqortooyada UK iyo xaaskiisa oo darajadoodu ay tahay iminka Duke and Duchess of Cambridge, waa Prince William iyo Kate. Dadka ku dhintay dabka ayaa kulligood ku shufbeelay dhismaha oo ay deganaayeen kadib markii uu dab qabsaday, waxaana isugu jireen rag, haween iyo caruur. Dalka Ruushka ayaa xayiraad ku soo roga suxufiyiin u dhashay waddankan UK iyo wariyayaal caana oo ay ka mid yihiin wariyayaasha BBC-da ee kala ah Nick Robinson, Orla Guerin iyo Cliff Mayer oo kulligood ka soo warama waddanka Ukraine. Wariyayaashan ayaa ka soo warama goobaha dagaaladu ka socdaan, qaar badanna dhowr jeer ayayba sigteen oo ay naftoodu khatar gashay shaqada ay hayaan daraaddeed. Kambaniga filimada online-ka ah laga daawado ee Netflix ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in filim aada loogu xiran yahay oo riwaayad socoto ah oo ku jira page-kiisa ama website-kiisa Netflix uu iminka u furayo filimkaas in ay ka qayb galaan ama barnaamij isagoo u eg ay dhigaan dad caadi ah oo shacabka ka tirsan. Filimkan oo isagu lagu sameeyey dalka Korea oo la yiraahdo Squid Game waxaa fiirsaday malaayiin dad ah oo ka fiirsada Netflix. Filimkan qaybta dambe ee dadweynaha loo furayo ayaa lagu bixinayaa lacag gaadhaysa $4,056,000, taasoo u dhiganta 3,736,054 lacagta geniga sterlinka ah. Warkii intii caawa ugu muhiimsanayd oo ay muhiim u ahayd inay dhegaystaan dadyowga Soomaaliyeed ee ku nool dalalka galbeedkana waa naga intaa. Tan iyo war kale, nabadgelyo.